Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waa salaamaya saxaafadda iyo amnigaba. Ta kale, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehladii iyo dadkii lagu gumaaday waxaan ugu tacsiyeynayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samir iimaan ka siiyo, ehladoodana uu u boogadhayo. Ta kale, mudane guddoomiye, waa arrin uguba oo cajiib ah. Gobolladan dhexe waxyaabay yaablaa ka soo socda, ani waxay yihiin ma aqaano. Ilaa iyo waqooyi bari dhankaas gabdho 12 jir ah, 6 jir Gaalkacyo, gabdho kufsi wadareed lagu samaynayo. Waa dhacdooyin Soomaalida ugub ku ah, waa la soo maray, waa aragnay, hadday jirtay. Haddana huuti iyo tuusigii la sheegaya camal, haddana heebsooc oo dilwadareed oo ummad waddada dhexdeeda la marinayo, oo intaasoo waxgarad ah, mas-uuliyiin maamul iyo ummad Soomaaliyeed oo intaas dad waxgarad ay ku nool yihiin ay dhexdooda arrimahaas ay ka dhacayaan, waa arrimo ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed. Azmi Ilaahay ku soo socota meeshaas, wax yaablaa ka soo socota. War gabdhihii 12 jiri 9 jiri hadday badbaadi waayeen, ummaddii Soomaaliya maanta isku dhex nooshahay oo ummaddii Soomaaliyeed oo isku dhex noolna haddana la gumaadayo, waa dhacdooyin ugub ah ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, sidii saaxiibadii ay sheegeen, anigu guddigu waa raacsanahay, laakiin waxaan baaq u dirayaa mas-uuliyiinta heer maamul ee Galmudug, waxgaradkoodii, aqoon-yahanadooda, in arrintan laga falceliyo oo jawaab degdeg ah laga bixiyo. Waayo laba dhacdo oo isku xigto oo ugub ah waayo oo hal gacan ah, mar afar reer koonfur ku saabsan, Koonfur Galbeed oo dhan ku saabsan waayo. War ninka wax dilaayo oo dembiilaha ah, ummadda Soomaaliyeed meel uusan wax ku dilaynin ma jirto, waa in la beegsadaa oo la raadsadaa. Laakiin maatadii birmigeydadii kugu dhex nooleedo oo ummaddaas u shaqo tagto, abaarahan iyo waxaan ka cararoo nolol raadsanayo, masaakiin haddaad isku soo xirxirtid oo dhashiika aad baas ku marisid, arrintaa maamulka Galmudug iyo waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda waa inay arrintan ka falceliyaan. Raggii arrimahaa geystay aan lagu hagoogan oo odayaal iyo waxba aan la dhexdooda la kala orordino, cadaaladda la waafajo, la horkeeno. Waa arrin ay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso, lagu qanci karo. Haddii sidii kale la isku hagooganayo oo haddaba kufsigii laga cabaabayo, meeshii ninkii kufsi la geeyaba odayaala ka soo daba imaanaya, saana la yeelaya. Ilaahay ha laga boqo. Mas-uuliyiintaas mas-uuliyiin ummadda Ilaahay aakhir ku su'aali doono waaye. Arrintan dhacdadan dhacdo foolxun waaye. Arrintan waa in jawaab degdeg ah laga bixiyaa. Dembiilayaasha arrintaas geystayna waa in cadaaladda la hor keenaa. Guddigana waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in si degdeg ah arrintaas loo diyaariyo, lagu baxo oo arrimaha wixii jiray, wixii koosgareeyey diibli hoos loo eegaa, wixii arrimaha sababay oo kalifay. Waayo dembiile ummadda Soomaaliyeed oo dhan dembi ka galoo wada dilaayo oo shabaab ah, haddii heebsooc lagu sameeyo, dadkii asaga ka soo jeeday Digil Mirifle ama Koonfur Galbeeda noo dishay la dhaho, waa arrin dembi ah, arrin la qaadan karana ma aha. Arrintaa waa in mas-uuliyiintaas heer dowlad goboleed iyo heer waxgarad, aqoon-yahano iyo wixii meesha ku nool oo mas-uuliyiin oo waxgarad ah in jawaab degdega laga soo bixiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Caymoy.